Hadraawi. Waxaan soo tirinayay dadkii faraha badnaa ee Dhulbahante ka dhiman jiray. Waxaan baadi doonay ciddan dilaysa. Waxaan ogaaday in waxaan SNM ay ka dambayso. Waxaaniba uu yahay dadkaa inagu soo biiray ee walaalaheena ee calankeenii qaaday dhulkooda ka taagay. Waxaynu uga abaal gudnay. Nin kastana waxaa la yidhahdaa yaa dilay, waanu haynaa baa la odhan jiray. Ina Kaahin baa ka dambeeyey, waxaa ka dambeeyey Salamaan Gaal Nijaas. Muusena wuu ogaa ina odagan haysan jiray Abukar haysan jiray, isaguna muxuu ahaa Nuux Baasto wuu ku jiray. Waa group. Anigu dulmigii inaanu reerkayaga u soo hooyan baan ku taageeray dadka. Maalintaasaan furka tuuray, waayo waa ilmahaygu la mid ahaa dee, waa inankaygoo kaloo ahaa dulmi lagu dilay. Waxa kaloo ku xigay Garaad Jaamac markuu soo galo calanka dheer jiidayey, markaana anigu waan taageeray. Budkii aan qaatay waa anigaa ku guulaystay maanta. Ogaada horta bal raganimadu inta idiin jirtaan idiin sheegaya subeeriyadow ama dadkay maqlayo wadde. Waa anigaa damaashaadaya reer Khaatumo State baan ka mid ah. Wakaa calankoodii, aniga calankoodii sita maaragtaan guriguu yaalla. Darwiish haddaad maqasho, Garaad Jaamac Garaad markaa Laascaanood tagay maca garaad miidhad baa layga dhigay. Maaragtaan ilaa faraski, maaragtaan darwiishki, wakaa faraski anigaa sita. Raganimadu waa in yarood cagaha dhulka ku sii hayso. Waryaa, anigu anoo sidaasabay subeeriyadu igu wataan. Haddaad Garxaajis tahay ama Habar Jeclo tahay, ka bax qolkayga, sinjiga aabbaha hoose. Xiniyuhu maha kuwaage, waa kuwa lagula garab taagay. Wakiilka guud ee Super Power Subeer Awal D5 oo dhani waa aniga, Hawiye oo dhani waa aniga, layma daba fadhiisto. Soomaaliya oo dhani waa aniga. Maleedii nin samafalo u dhigma dee ma haysataan? Waa maya. Waxaan ku talinayaa inantan Goosha way dadaashay maanta, cadaaladna inantani way ku socotaa. Adeerkeed bay riday oy dhulka la goysay maanta. Suldaan muxuu ahaa Xasan Yare, Xasan Qarmin Weyne, dhulka ayay la gashay. Waxaanay u hiilisay maanta, soo saartay, cumaamaday wiilkii uu ka dhacay saldanadda ee ilmaadeerka ahaayeen ee weligii ka laalaadi jiray baa maanta Subeera walay cumaamateen. Waxay kaloo maanta inantani u hiilisay, garab joogsatay suldaanka. Kaasi waa suldaan, waa saldanadii Subeera walkaasi, laakiin hogaamiyaha guud ee beelweynta Subeer Awal Suldaan Sabayse ayay isgarab taagtay. Waaya, inantan maxaynu uga abaalgudnaa marka? Anuu haddaan shii sheegaya, inantaa xildhibaannimadeedu waa in Subeer Awal oo dhan iskugu tagaa oo uu miiska saarnaadaa sanadka dambe. Haddaan noolay oo Ilaahay ii daayo, ballan waxa igu ah inantaa sawiradeeda intaan soo dhigto inaan Cabdiweyne u sheeg bay ku leeyihin. War Cabdikii shalay waxaan yaa owr halaabay weydiiye, Maraykan buu qamriga ku cabo, waa asaasaqay. Ninkan inantan ka dhammaan lamiyaanu ahayn eryanaya in adeertiiyo bahgobe miskiinadda ahee ayaan halgan looga taag waayay ee nijaaska. Waxaan adigii baa garagara samaynaya, nagadaa waxaa soo qorayso. Inantan way xabada ridatay, inantan cadaaladdan ku raacay. Eg anigu in adeerkay Muuse Bixi markii uu xasuuqa ka waday Laascaanood, deg baan ku yidhi bastaryum, waan ka hor imi. Cadaaladdaa ku tusaysa inantan cadaaladdeeda aniga way shabahdaa. Inantani waa inan goba, adeerkeed bay tiri niyow deg Xasan Qarmi Weynow, ma geyid, waxaana naga tag. Gobonimada taasaa la yidhaha. Allamaya Makaahil baa la dhacay, hebel baa la dhacay, Cabdalla Sacad, Jibriil Abakar baa, waxaas raganimo maaha. Ayaan halgan miyaanay bahgoba ahayn? Alla bahgoba maaha, waa cismaanada, waa cismaanada inantu waan garanaya, iska daanaa khaldamay. Waa cismaanada, waa Hadhiye iyo Looge iyo waa cismaanada weeyaan. Waa ree Xaamud, haa Fariid, waa ree Xaamude. Anaga faamligooda gabayaanu isu jirin jirnay. Anigu reer Waqooyi baan isku nay dee, aabbaheed iyo sin waxaan garanayaa faamligooda oo dhan ayaan waa inan goba bah gobaa qabaan u malaynaya, ninka qabaa bah goba. Haa, sax. Garacanaan tuura Cabdifataax ugu qorantay waa Garxajis kolley, waa Garxajis oo ugu marro dilaacsay. Inantaa hadday arkaan naftaa ka baxda Goosha.
Inantan cumaamadeeda ha la diyaariyo niyow. Maanta taariikh baa qorantay. Maanta taariikhda qorantay waxay tahay Xasan Qarmuun Weyne, odaygii nijaaska ahaa, hadday naga reebteen ee Garxajis dabada ka waday, ee xukuumaddu dabada ka waday, ee la islaa Subeera war ku baabiya, ilaa Boqor Buur Madow la soo adeegsaday, Boqor Bakh Madow, haddaynu dhulka la gallay, Subeera war waad guulaysatay. Suldaan Sabaysana haddaad taladaydii qaadateen oo hudheelkii weynaaye Mansoor Hotel intaad ugu qabateen, weliba free, 10,000 oo qof ka soo qayb galeen oo maanta laabta garaacdeen, gobanimo. Suga hadda waxaan iska tuuray Garxajiskii naftaa ku wada waa kan, waa wada xanaaqsan yihiin, dawarsaday soo qorayaan. Sugaan wada tuuray aageediin adeer, waxa weeye weligiin baa nagaad noo shaqayn jirteen, waa aya kan kalena dadkii loo shaqayn jiray baa nahay annagu. Inantaa yar bay ka wada daba ooyaan, inantaa yar bay gaari kari waayeen. In argacaliya lambarkeeda ayaa luuqa igu soo qoray. Arag weerar baaba igu yidhi waan kuu soo qorayaayo, layf buu ku jiray iminka, kolley waan helayaa. Inantaa waanu hambalyeynayaa, laguma cuno, laguma cawriyo. Niyow anigu waxaan ahay dadka waxay sii sheegaan la arko. Bal hoolkaa ka warran maalintii aan arkay inuu awgeesh oo dabada laga riixayo oo Suldaan Sabayse lagu garaacayo, Garxajis ku garaacayaan, iyo Boqor Bakhmadow iyo Habar Jeclaysa soo raacay iyo ciidagalga yar yarkaas iyo waxaas, oo suldaankii xumaaye ay yahay ina Jaambiirna uu ka dhex qayliya ciidagale, ayuu dhiiggii ugu koray. Ilaa nin waliba waa hal walba geeleeda waa ku boqole. Qolkii arag weerar baan fuulay iyo subeeriyadii baan ku dhex dhacay. Kaca degdeg ina Xaashi Cilmi hudheelkiisa sow 10,000 oo qof ma qaada? Haa, Maansoor shilinna bixin mayno. Sow dhowr kun oo dollar uguma kireeyo? Haa, bilaash buu inagu siinaya. Ila waa nin Subeer wale. 25-ka waa inaynu caleemo saarnaa suldaankaa yar ee Suldaan Xasan uu kursiga ka boobay iyo Suldaan Sabaysana waa inaynu Subeer Awal oo dhan qaacidal geeshkeeda ka dhignaa. Wallaahi markhaatiyadii qaar baa ku jira halkan. Waniyo samadaa furnayd. Amarkayga qaata baan ku yidhi waryaala. Markaasay war samafalo Soomaali weyn duuliya caynkaa ina yidhi maxaynu yeelnaa? Hawshii baanu u kacnay. Wixii ragu kaco ee Rabbi aqbalo looma raagay, way rumoobaan. Waxaan kaloo soo hadal qaaday inantaa. Inantaa horta aniga ima taqaano, ana ma aqaano, ima taqaano, isma naqaano. Laakiin waxaan ku yidhi inantaa yaan la waayin, codkana siiya. 1000 inan oo Habar Walay u dhiganta. Walee inantii hoy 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 Suusiya, haddaad mar dambe cay soo qorto waan ku tuurayaa, ama Garxajis ahaw ama sinjigii aabbaa ahaw, waan ku tuuraya wallaahi. Ha, waxaan ku idhi inantaa yarna yaanay maqnaan gooshu. Ilaah baa igu og, weydiiya bal, Ilaah baan idinku dhaariyey. Inanta Run iyo Raad, Run iyo maxaa la yidhaha inantaas? Run iyo ii soo qora inantaa qolkiisa inta badan joogtay Fariidda ah. Run iyo maxaa la yidhaha ayaa ku jirtay laba dilahani. War dad badan baa ku jiray qolka, waa laga buuxay. Acuudu Ilaah baan ku dhaartay qorshii aan ugu talagalay Run iyo Raad baa la inantaa. Waxay igu tiri adeer waad asiibtay mar haddaad tiri gooshuna ha ka doobido. War inantani 1000 nin bay u dhigantaa Habar Wala, 1000 kun dhaan weeye. Wallaahi oo bilaahi waan wataa inanta gobgobi dhashay. In adeer luuqa laba dilo, in adeer luuqa lamarkeeda ayaa ii soo qoraya, rag iyo dumarba waa idin soo qabanaya. Subeera walow caawa idinkaa qolka leh. Anu Soomaali weyn baan duuliyaa, anigana Soomaali weynteeda waad igu wadataan oo dad gobaatiin. Haddaan iminka Habar Jecla ka dhalan lahaa maxay odhan lahayn? Ninkani kooda Soomaali weyn duuliya khadkaba way ka saaraan oo way dilaan oo way baabiyaan. Bal Yaasiin Indheeg Habar Jeclo say u gumaysay. Garxajiskooda xaggaa duuliya sinjiga aabbihii baa la naaraayo, nolosha waa la nacsiiyaa. Alxamdulilah, Ilaahay Subeer walbu iga dhaliya aniga. Waaba naxayba anoo ka dhoofaya madaarkan Hidro ayuun baan lambarka unbaan sii baktiyey intaan diyaaradda saarnaa Faransiiskaan tegey. Intay diyaaraddu sii socotay unbaan markaan ka degay garoonkii weynaa Shaarla Digool unbaan saa u furay. Subeera waloo dhan oo leh samafalow soo gal maca calankaaga buluuga, barihii bulshadoo waashay, Facebook, TikTok, Twitter. Wareedhe, war adiga calan buluuga sitee reerkiinni maxaa ku jeclaysiiyey? Qof kula imaan odhan ii dood. Liibaan Alcadaalo ibna Xaaraaniba wuu soo galay bay yidhahdeen, soo gal.
Subeer Awal waa dad goba, dad xadaarad la weeye. Waryaa dhegayso, waxbaan ii sheegaya. Anigu ninkaygaa Muuse Biixi indhaha ka riday berigii ilaan xusbiga Waddani baan anigu ahaaye oo guddoomiyahaygii u ahaa Cirahani 10kii sane u dambeeyey. Ninkaygii wixii samaynayey Muuse Biixi daaqadda kala baxay ee lahaa deg oo kuwan Garxaji c waxaanu u doodaynaba dad meellaba bay noqdeen be wixii aanu waarbale u daayaniyo maanta ha qadeeyaan taan haye. Alla maxaan u dagaalamay Garxajiska. Haddaanu Garxajis Isxaaq dhalay wuu goblami lahaa. Dee dadka ugu codka dheerna waana. Allahayo maxaa iga qabsaday, waan qasanaya. Baabulaagaa soo dawarsanaya ay soo qaban jiray qolkiisa samafalo adaa makaahiloo gobtay Garxajis ay usooda dhaleenee noo hadal. Markaasaan xalxaliska la yidhahdo walaal noo hadal. Bahalkii gabay xoog noo hadal. Markaasay saa igu wada nuursan jireen. Dee gobonimo inaad samaysaan baan doonaya. Soo idinkana Habar Walba ka dhamaa reerkaygu mabad ka dhammaan laadine. Annagiiba salaadiinta iyadii baad gacmaha la gelaysaan. Dee ina gumeedaad tihiin marka maxaa laydinku aamini? Waan yaabayuun. 2 bilood 3 bilood baa saa laysitay samafale laandheere maca calankaaga buluuga. Wallaahi hadda haddaan Hargeysa ka dego, uqsum billaahi alcadiim, waxaan idiin sheegaya, sow macalan buluuga ma sito, sow dhaar ma dhaan maan dhaaran. Aniga Ciise Muusena way dhalay, reer Sahal Sheekh baan ku dhashay. Shida Dheere ninkii loola jiray, ha laandheere Geela Garoomeed aqoon uma lihidin. Dee waxa dadkan galbeedka degan aqoon dadka Ciise Muuse ma kala yaqaana. Ina Jaamac Haabiil nimankaas abtiyaasha magaalada Berbera maalintuu malagu soo jeexay midigtii Subeer buu ku dhacay malabkii dooca. Ingiriis madaafiic hadduu nagu maqiiqaayo, haddii walba gaalka Minilig loo yeero, awaloo madha iyo Saaxil oo meesha laga waayo abtirsiimaday muran gashiyo manidii Haabiil wayna jacaabil. Abtina waanu ahayo, Makaahil baa dhalay, inanaanu ilmaadeernahay baa dhashay. Bal yaa iloodin kara soo arlada leexa qarin mayso. Marka haddaan dekeda Berberaba ka soo dego, garoonka ugu weyn Afrika haddaan ka soo dego, cidiila hadli mayso. Kaa Ciidagala yararku xataa ka soo jeeda haddaan ka soo dego, wasiirkuba diyaaradu waa annaga. Sidaana layma eegi karo. Ma Ciidagala iyo Garxajis baa i taaban kara aniga anoo super power Subeera wala? Ma sida Liibaan Alcadaalan xayaat alkalbi ku noolaanaya oon kaalinta sideedaad ku xidhnaanaya ee Dumbuluq iskoolkii Maxamuud Axmed Cali dabadiisa ayuu maxbuus ku yahay. Caruu fiirso Liibaan Alcadaala, bal eeg kilibiyo ma soo duubi karaa? Waa ninkii jeclaa kilibiyada. Maalintii dhawood wuu baxay, xagguu tegey? Duurkooduu tegey, Qoolcaday buu maray, wuxuu maray makhaayadii Bahadhamasha, Daroor buu tegey, waa Itoobiya gudaheeda. Hadduu u bato Ood weynuu iman karaa oo dee Garxajisleeyo tuulo yara oo kaaryoona qaado. Burco laguma arki karo, ma tegi karo. Carar Hargeysana kuma xaragon karo, daantaasuu maxbuus ka yahay Dumbuluq. Berbera ma iman karo, Gabiley ma tegi karo, Wajaale ma tegi karo. Yaa iskala dee Subeeriyadda? Anigu saasaan wallaahi masalluhu ku xidhay, haa masalluu degay. Anigu haddaan ka dego anaa diidaya inay ninkaa Ciro ah guddoomiyahaygii ah berigiina waad ogeydeen markuu soo baxayay xataa waa anigii calanka sitay Waddani raggii saaraan ka mid ahaa meesha. Waa ninkaasi munaafaqad ma yaqaano horta, Habar Walay midiga gurta, waa nin daacada. Ciddan waxaan wadaa waa ciidagalahan aynu Hargeysa nala deganaa weeyaan. Kuwa aarsanaya ee ciilka qaba waa xataa waxaynu dhalay baa u badan. Waa ina Jaambiirkii waa lay dhalay ku dawarsan jiray, waa ka xunay cirada weyn la dowladda hoose ku jiray la yidhaahdo ee sakhraanka ah, muxuu ahaa soo qoraa ina Cudhay. Waa haddaan idiin tiriyo waxa ciilka qaba xataa Habar Yoonis maaha. Orod nin Muuse Cabdallo laynooga taaglaya soo her, waa reer Berbere, iyagu waa reer Saaxil, waa dad gobaniyo. Dadka kala garta Subeer Walow annaga sheekh ku dhalanay oo dadka kala naqaano. Garxaj 8,000 oo jeer na dhalay, Suguladun Carbeed baanu dhalay oo waxaanu dhalay Qaasino kumaanku suguliya caynaanshaha lagu sheegay ugu faraha badan. Qayb dhan baa bahamakahay layidhaa annagaa dhalay. Waxyaalaha qaar aynu ka xishoonno waxaa la xiriyo. Garxajis waxaan ka quustay markay yidhahdeen Liiban Cadaala iyo Baabullah baanu baarlamanka u sharaxayna. Inta caruuraha wax la barayay Sibeera walaa dibadaha loo dhoofinayay, iyagu waa gabbay weli sii taagay.
Ya beri ay quusteen oday reerkooda abaa gabiyo, wuxuu yidhi intuu saa u eegay de meel walba iyadoo saa u dhismayso, lacagtu saa u kala socoto, dee carabaha saa looga soo shaqaysanaya abarwa. Dadka kale carruurahay dhalaan bay Cadan u dhoofshaanay, ciida gala nimaan geel lahayn waa cirka wato. Manaa halkaa ku dhigay anigu? Maxaad u shaqaysan weyday dee? Libaal Alcadaala faataabakho meelahaasuu balaayo ka shuba. Dee waa taa Hargeysa, waa taa dee maanta xayaatal kalbi buu ku nool yahay, wallaahi bilaahi watullaahi. Xaguu ka soo geli? Halkuu leeyahay dee? Halkuu iman? Hargeysa rag baa dhistee, xaguu ka mari? Sacad Muuse iyo Ciise Muusaa joogo saa u doobinaye iyo ilmo Muuse. Ma been baynu isu sheegnaa? Horta Garxajis anigu dee waan idin taageeraa, ninkii kursiga idin saaray baan anigu in makaahilaano idinma necbiyo. Imikadanna waxa idinku gunnimo aad ku gumowdeen inaad saldalad reerle iyo faraha la gashaan. Bal oday xunoo Xasan Dhaadhaan la yidhaahdo nu beri hore erinay oo uraya oo ceeshoo idinka caddo guda kabaha u qaada oo beri hore aad kaxaysateen ayaad nagu soo karbaashaysaan, oo markaasaad Cabdalla Sacad noo soo inaa ugeesh ayaaba doonteenba inaad nagu garaacdaan.